Adigu waxaad qortay Nike.
Nike. Ah.
Saa waay, hagan ka qabo. Anna waa taa, waxaan qoray Nike. Intuusan jawaabta ayaan sii bixiyey anigu. Waa su-aashii koowaad.
Daawadayaal, waxaa iga xasuusinaysa wuxuu ku qorayay qalin koobi.
Qalinkaasaan ku qorayay.
Waxaan ku qorayay qalinka yar ee aan sitay. Injineerka dabiiciga ah ayaa loogu yeedhaa.
Injineer dabiici ah, wax natural ah, wax caadi ah, waxaan lasoo barxin, wax aan wax lagu dardarin, waxaan maaragtay cid kale laga soo amaahan oo la dhihin iyo wax noocaas. Marka magacaas sidaas ayaan ku jeclaaday.
Waxaan arkay su'aalo uu dadka soo weydiiyey oo lagu jahawareersan yahay xisaab sida loo soo saaro maxsuulkeeda uu beddelay oo uu beddelay curin cusub oo aan lagu dhigin jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada iyo arrimo kale oo cajiiba. Siciid Xagaa Afrax, injineerka dabiiciga ah, ayaan ku booqday goobtiisa shaqada si aan uga war keeno xisaabta iyo su'aalaha uu weydiiye saaxiibadiisa ku taxan bogaggiisa internetka.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maasha Allah, ku faraxsanahay maanta inaynu kulanno ood weliba xafiiskayga igu timaado. Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhoweyn kadib waxaan weydiiyey xisaabta uu bulshada la wadaago inuuna tuso, balse waxaan kala kulmay arrimo kale oo cajiib ah oo aanan hore u arag. Maindha sarcaad ayuu igu sameeyey mise maskaxdayda ayuu dhex galay? Cajiib. Waraaqa cadcad oo saddex ah ayuu ii dhiibay, isna intaasi in leeg ayuu la hadhay. Wixii weydiiyey su'aalo, taasi oo uu jawaabteeda aniga ka hor uu sii qoray. Waa suurtagal inaad isweydiinayso siday macquul ku tahay arrintaasi. Ila daawo muuqaalkan iyo arrinta lama filaanka ah ee aan kala kulmay injineerka dabiiciga ah.
Halkan waxaa yaalla kow, laba, saddex, afar, shan, lix warqadood oo cadcad oo aan waxba ku qornayn. Waxaan rabaa waxyaabaha la yaabka leh ee indhasarcaadkan, indhasarcaad ma dhahaye, waxyaabaha la yaab kale Ee weydiintan ay leedahay waxa weeyaan, anigu hadda halkan wax ku qoraya, jawaab baan halkan ku qoraya, su-aal aan ku weydiin doono Jawaabta kaa iman doonta aniga halkan ku qoraya.
Dadkaa odhanaya laakiin. Oo soo socota.
Markaan qoro halkaasaan dhigaya, adaan su-aasha ku weydiinaya, jawaabtana qoraan ku leeyahay, adigu halkaasaad dhiganaysaa. Marka ugu dambaysan dadka tusaynaa. Marka waxaa la rabaa wixii maskaxdaada ku jira inaan akhriyey iyo in kale inay dadku arkaan, inay isku wada mid noqdaan. Ma fahamtay? Su-aasha aan ku weydiin doono jawaabta intaadan adigu ii sheegin ayaan anigu marka hore qorayaan, xaggaa dhigaya, deetan su-aashaan ku weydiinaya, markaasaad ka jawaabaysaa. Laakiin waxa weeyaan dadku laga yaaba inay is yidhaahdaan way iska ogyihiin.
Siday logic u tahay?
Dadku waxaa laga yaabaa waxa way kasii fikireen, may kaminaan fikirin, kaminaan wada shaqayn, no. Haddaad doonto adiguba iballanso oo ku imanaya amaba ii kaale hortaada lagu qancinaya ama live ba ha noqotaba.
Sukaanka. Way ustaad, haddaba su-aashu waxay tahay, iminka warqadihii way cadcad yihiin oo kuwa daawadayaashu ay arkayaan. Sidee baad u heli karaysaa waxa maskaxdeeda ku jira oo adigu marka hore aad usii qoraysaa, anuguna marka dambe aan u qoran karaayo, dabadeetana labadeena waraaqood halkay hadhow isku mid u noqonayaan? Dadku siday macquul u tahay?
Waxay macquul u tahay, waa mogtahay qofku markuu caqligiisu ka shaqeeyo, waa caqligaaga oo aad horumarisa un. Insha Allah dadkan haddaan fursad u helno ama muuqaalkan aynu ku dhex tusi sida ay logic u tahay ama muuqaalka ku xiga.
Way.
Ha.
Way, bal way, haddaba waan eegi doonaa.
Waa tahay daawadayaal, Cidruus wuu mahadsan yahay. Oka waa waxba kuma qorna, waxba kuma qorna, waxba kuma qorna, waxba kuma qorna, waxba kuma qorna. Anigu qalinkan baan isticmaali doonaa, isaguna wuxuu isticmaali doonaa hadduu doono kan ama kaa ayuu isticmaalaya, kaagaaba isticmaal ayuu isticmaali doonaa. Muuqaalka lama jari doono, Photoshop, videoshop, whatever shop oo la isticmaalaya ma jiro. Ma jirto, waa toos. Okay, marka ugu horeysa anaa bilaabaya oo halkan wax ku qoraya, marka dambe ayay noqon doontaa inaan ku weydiiyo. Marka hadda waxaan ka fekerayaa jawaabta aan qori doono su-aashaada aan ku weydiin doono, jawaabtaad isii doontay ayaan kasii fekeraya imika. Waaya, bismillaah. Bisinka waxaan lagu bilaabin baraka male. Abaa gabyaan waan ahay.
Wuu iga sii shubanaya.
Hay hay.
Wuxuu rabaa inaanan maskax wareerin ku samayn moogta, sababtoo aniga laftigeega ka fikiraya siday logic u tahay in wax maskaxdaad ku hayso uu qoro. Markaa si aan ugu helinba waxaanu ka fikirayn baan qori doonaa.
Waaya, Okay, anigu waa taa, waan qoray, halkaasaan dhigay.
Haye.
Anigu waan qoray oo halkaasaan dhigay.
Wixii aan qori doonay oo qoray.
Haa.
Waay.
Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan, iminka tusaale ahaan kambaniyada soo saara dharka ma isku wada mid baa?
May, mid waliba magac gaar uu Looga gaar uu leeyahay.
Magac gaara uu leeyahay. Tusaale ahaan dharka ay dumarka xidhaan oo kale, marka tusaale ahaan waa wax badan soo maha kambaniyaha soo saara, ragga kambaniyaha soo saara. Kambani kasta oo qalbigaaga ku jira, nuucu doona ha noqdo, anigu jawaabta waan qorayba oo qoro jawaabta kambaniguu doono ha noqdo. Daawadayaal, wuxuu doono ha qorto, isagaa xor u ah. Hadduu doono idinku ha idin tuso, anigu waan kasii yani xaggaasaan eegaya, aniga shaqo kuma lihi, biyagaan iska cabayaaba. Bismillah.
Markaa kuwa
Waxaad doontid, rag, dumar, caruur, shirkaddaad doontid qoro.
Waan qortay.
Waad qoratay. Anigu wax ka bedel miyaan ku samayn karaa?
May.
Soo xaggaa ma taalo? Keen haddaba, ilaa anigu mar hore waan qoray, soo maa? Waa caadi, waxba anigu iima kordhinayso. Xaggaasaan kuu dhigi doonaa.
Waay.
Ha, waaya, isaga halkaasuu ku qortay. Okay, waa aniga teydii iyo tiisi. Okay, su-aasha labaad.
Marka ma waxaad leedahay imika waa isku mid waxaad qortay iyo waxaan qoray?
Yaa diidaya?
Weli waynu eegi doonaa.
Ah, live aan tusaynaa.
Way.
Okay. Horta jawaabtaan qoraya de, anigu jawaabta aan qoraya. Alla maskaxdaada maxaa wax fadhiya, alla maxaa wax fadhiya maskaxdaada.
Shaqaynaysaa.
Ayaa la yaabanaya qaabkay u shaqaynaysaan la yaabanaya. Okay, aniga maadaama aan qoray, waa inaan xaggan dhigaa wixii aan qoray, waa inaan xaggaa dhigaa, waa inaan xaggaa dhigaa. Qalinka waa inaan saa u dul saaraa. Adiga hoo, waxba kuma qorna kan, labadan waxba kuma qorna, waan iska haynayaa labadan.
Maxaan ku qoraa?
Jawaabta soo bixi doonta ayaanba sii qoray anigu maaha.
Haye.
Adaa marka imika su-aasha ku weydiinayo, jawaabta iman doonta waan sii qoray, su-aashaan ku weydiinaya marka.
Sideed ku helaysaa marka?
Dee Ilaahay baa ii fududaynaya, waaba kan bade halkan iska taaltaalada soo tan halkan iska taaltaala.
Way ku dhex jirtaa.
Haa.
Way.
Waay, tusaale ahaan mobeelada oo kale iyana way fara badan yihiin magacyadooda ama shirkadaha soo saara, printerada way badan yihiin, printerada la print, yani wax lagu printer gareeyo way badan yihiin. Computerada la isticmaalo, ama laptops ha noqoto ama desktop ha noqdo, iPadada la isticmaalo, wax alla midaa rabto kambaniyaasha soo saara waxyaalahaas
ayaan ku qoraa.
Qoro. Haddama fahamtay su-aashii? La faham.
Waan fahmay. Waxa weeye computer mobilada, tirada, electronic oo dhan.
Ama mobile ha soo saaro, printerada, ha, Electronigaasoo dhan.
Mobileska waxaa laga reebaa.
Wax Ku darsa mobilada haddaad jecesha.
Mise mobiladuna ku jiraan? Way. Waxaa laga yaabaa inuu shirkadaha waaweyn ustaadku maskaxda ku hayo, moogta.
Adeeg kuu taal.
Sababtoo ah waxaan rabaa in aniga laftigeygu ka duulo wixii u fududaan kara isaga laftigiisa ee socon karo uu qortay. Marka waxaan ka fikiraya bal ta ugu adag een meeshaa ku qori karo.
Ku qoro. Saaxiib yaal, waxaad ogaataan, wallaahi isma ogin wuxuu qoray. Wallaahi adiga hadda daawanaya iyo isaga waa isku mid. Yacni waxaa Waad qortay, waxba kama bedeli kara aniga, soo maha?
Waan qoray.
Ilaa labadii xabo waa kuwa, waxba kuma qorne.
Kii horena waad sii qoratay.
Ha, waxba kuma qorna. Waaya, okay, waa laba iyo laba, soo ma? Tii u dambeysay weli weeyaan marka. Ilaan labadaad waa kuwa, labadeedina waa kuwaana, soo ma? Su-aasha aan weydiin doono jawaabteeda maxay noqon doontaa?
Cajiib ya, waa nin isku kalsoon moogta. Marka wuxuu fahamsan yahay waxaan qori doono.
Taa waan qoray. Oo waa warqaddii u dambeysay, habana uma hayo.
Waay.
Ilaahay baa ina abuuray dhammaan, inagoona waxaan nahay addoommo Ilaahay, sax? Allah markuu rabo addoomihiisa inuu cid u soo diro ama u soo wakiisho, wuxuu u soo diraa rasuul, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Ku salliya walaalayaal nabiga. Aayaddii ugu horreysay ee Allah subxaana wa tacaala koonkan markuu keenay uu kusoo dejiyey maxay ahayd? Qoro, halkaa ku qoro.
Way, haddii eg aayaddii ugu horreysay ee nabiga lagu soo Haa.
Bes. Eri ugu horreeyey. Ereygii Ugu horreeyey.
soo dejiyey. Waa caam oo la wada garanayaa.
Dee maya, waxaa laga yaabaa weligaa ha isdhihin cilmi markaad wax gudbinayso waxaan dadku way garanayaan. Waxaa laga yaabaa qof ugu horeyso dadkan inuuba ku jiraba dadka daawanaya muuqaalka. Haddii xitaa uu sheegana, ajar baan anagu ka helayna, ila ajar baan u baahannahay, maysan ahayn? Waan samayn karnaa imika wax kalaan sheegnay, laakiin haddana waa tahay daawadayaal, wax kale ku haray.
May, laakiin waxaan filayaa inaanay is yeelan doonin.
Kaba soo qaad hadda waa kamarmaanku wuu arkayaa, ma og tahay?
Haye.
Kamarmaanku wuu arkayaa. Kaba soo qaad.
Wuxuu soo dhaweeyey.
Kaba soo qaad hadduu usoo dhaweeyo fiicnaan lahayd ba. Isdhexgeli, isdhexgeli. Ah, isdhexgeli. Kaba soo qaad waxaad tiri waa caan, waan kaa bedeli karaa aniga hadda, waan kaa bedeli karaa xitaa, laakiin mar walba waxaan ka fikeraynaa wixii wax dheef dadka u leh, soo maha? Dadka u wanaagsan.
Aad iyo aad, aad.
Waa tahay Xamseere, su-aashii ugu horreysay aan ku weydiiyey maxay ahayd?
Shirkadaha.
Shirkadaha maxay soo saarayeen?
Dharka, ama kuwa ragga ha noqdaan, kuwa la halmaala ha noqdaan.
Adigu waxaad qortay Nike.
Nike. Ah.
Saa wahay, hagan ka qabo. Anna waa taa, waxaan qoray Nike. Intuusan jawaabta ayaan sii bixiyey anigu. Waa su-aashii koowaad.
Daawadayaal, waxaa iga xasuusinaya isagu wuxuu ku qorayay qalin copy.
Qalinkaasaan ku qoray.
Waxaan ku qorayay qalinka yar ee aan sitay. Marka dee possible inaanay ahayn banu arkay, laakiin kuwa dambe ayaan filayaa inaanay is yeelan doonin.
Ayuuna eegi doonaa. Okay, waxaan ku weydiiyey kambaniyada printerada, kombiyuutarada, kulli waxaasoo dhan maxaad qortay?
Acer.
Anna waxaan qoray
Acer.
Acer. Ma tahay mise maaha?
Way tahay.
Su-aashii saddexaad aan ku weydiiyey waxay ahayd, ood garanaysaa soo maha? Sheeg aayaddii ugu horreysay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam soo degtay.
Soo deg.
Waxaad qortay?
Iqra.
Anna hore waxaan usii qoray
Iqra. Ya.
Marka xaggan waxaan ku haysanaa Iqra, labadan waxaan ku haysanaa Acer iyo Acer, soo maha? Okay, xaggan waxaan ku haysanaa
Nike.
Nike iyo Nike.
Sidee markaa logic ku tahay, ustaad?
Sidee bay macquul ku tahay?
Inaad maskaxdayda waxaa soo socdaa ee aan Aad sii
Waxaa laga yaabaa hadda Ha inaan sii qoro. Hadda su-aashii u dambeysay oo ahayd waa la wada garanayaa, waan ka dhigi karaa sidan oo kale, waan ka dhigi karaa, laakiin haddana sideen ku ogaan karaa? Haddaan ka waran ka dhigo, tusaale ahaan waxaan bedeli karaa, waxaan ka dhigi karaa shan su-aalood. Ta ugu dambaysaaba laga yaabaa inuu qofku yirahdo walla taas waa la wada garan karaa. Afarta kale haddaba sidee baan ku ogaaday? Haddaan 10 ka dhigo, sagaal baan ka dhigi karaa. De waxaan aan de caqliga gelayn de ina tusaale ahaan ku yidhahdo kale, adigu hooyo way nooshahay, hooyadaa waxaa weydiisaa abtirsiimadeeda, abtirsiimada hooyada, tusaale ahaan hooyo, aab, awoo ka sideedaad. Ani ma garan karaa imika?
May.
Waan garan karaa dee, waayo maskaxda hooyo ayaa halkan laga akrinaya. Maskaxda hooyo ayaa halkan laga akrinaya.
Hooyo haddaa weydiisana, weliba telefoonaad ka qaraaci doontaa. Dad ka qaraacdo, soo ogaato, markay kuu sheegto ayaan anigu qorayaa, adna waad qoraysaa. Telefoonkaa laga qaraacay iyadoo live lagu jiro, saa loo daawanaya.
Ciyaar kalan isbalansanna.
Marka kusoo dhawow.
Waxaan diiday inaan daawadayaashayda ay soo raacay ee xafiiskaygii ilaa kaaga ila soo socday inaan jahawareeriyo.
Sax wey, sax wey, sax. Marka maanta halkaasaan intaasaan kugu soo dhaweynayo. Xisaabtii ma is leedahay marka aad u socotay taban ka yara macquulsan?
Way, tanna waxa weeye waxaanan filanayn oo aniga lama filaan igu noqday. Xisaabtan waynu eegi doonaa.
Insha Allah. Okay, waynu tagna sabuuradda.
Waayahay daawada, su-aasha aan doonayo inaad qaybta commentiga ama aragtiyahaad kaga soo jawaabto ee aan doonayno aniga iyo injineerka dabiiciga ah inaan ogaano inaad saxsan tihiin ama tihiin kuwo qalada, bal waxaad soo saartaan sababta uu ku ogaaday waxa maskaxdayda ku jira ee uu sii qoray. Marka hore su-aashaas aragtidaada adigoo magacaa kusoo bilaabaya qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Jawaabtana isla halkan oo ah pagekayga Cayduruus Bershiya ayaan idinku soo baahin doonaa. Waad mahadsantihiin.